Garoob waa loo duceeyey, laakiin markuu ninka la dardaarmayay saxaabiga, gabar in la guursado kula dardaarmay. Horta gabdhow, dardaaranka idinka waad wadataan, laakiin ducadii baa laidinka qaatay. Intaas ogaada, intaas ku dega, xaaladana dejiya aad iyo aad.
Wallaahi bila aniga ma dhalayla ii daran, inay dhali waysla ii daran, ma fahante? Wixii Ilaahay noo calfay maka deerinin ya annaga wejigaan rarifan dadaan ugu qaadanayo, ma fahante? Allah, anigo niyo gabdhaha waxaan ku jeclaa, caaqilow, ma imaqashaa horta, caaqilow?
Ku dhigle.
Caaqilow, Ilaahay waxaan ku ducaysanaa gabar ku jecel inaa heshid, anigana aan helo, ma fahante adig?
Aamiin, aamiin.
Niyow gabdhaha, gabadha markay ku jeceshahay, walaalow, boogtaada ma taqaano, foolxumadaada ma taqaano, waa lagu faana, aabow kansuu u shidayahay, wallaahi nin baa igu dhacay aabo, adigoo daalan ama macsaro lagu marana, walaalo, qurux lagaa dhigaa, ka waran?
Garoobkana dhibaataday leeyihiin waxaa waa xabadka horaa kaa fiicnaa miya? Ayaga taas ciladaasay leeyihiin miya? Xarfaanka hore saan ma ii samayn jirin, hebelow saan ma yeeli jirin, ciladaasaa jirta miya?
Qofka ishiisa laga arkaa ergaas la dhahaa.
Ishiisa laga arkaa lagu tumaa.
Ishiisa lagu tumaa.
May, waxaan leeyahay kii hore kaa shidnaa maanoo raace, bes hore u raaca.
Hadda niyo adiga aniga walaaca igu abuurtay, niyo walaaca igu abuurtay inaad soo fikiro. Markaa kuu imaanaya qorshaa kuugu yimid, qorshaha kuugu yimid waa iga bedeli rabtaa niyo maraba, laakiin ani qorshaha hadafkayga iga bedeli.
Bes qorshaha ku imaado, ku soco. No, Puntland see lagu yahay? Puntland see lagu yahay? Jawigeeda ka sheekay, saaxiibkayga.
Wallaahi bilaa waa rooban tahay baraada, meel walba xareedaa quban, alxamdulilah, ma garata? Waa xilliga ugu quruxda badan tahay, waa xilligaan oo kale. Waa ogtahay waddanka roobo badan baa ka daay, meel walba xareedaa waran baraada, alxamdulilah. Waa Soomaaliya oo dhan waa laakiin.
Wallahi nimcada Ilaahay noo badiyo.
Aniga nin calaf uma lihiye dhahdaba, yacni ninka ugu badan hal sano ila joogaa.
Marka
Aniga waa ordaa markaan dhahay, maaragta?
Ha.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ordaan jabsada.
Maxay tiri ninkii guursada?
Shanta ninba oo isoo guursaday waa dhinteenay dhahday.
Marka intay ku dishay marka?
Maya, yacni anaaba naxaybe. See waxa u jiraanaan dhahay, sidee maaragta shanta nin?
Meel ma ku dishay?
Dhiigle qurux ku dhiigle, saas ma kii dili lahaa inuu yahay ma laga yaabo, asaa baqay maane inuu taraagarayaa laga yaabo, kii dili lahaa inuu asaga yahay soo suurtagal maaha leen.
Shana.
Ha wallahi dhedhel maaha.
Maasha Allah, maasha Allah. May saasaa.
Hal iyo laba caadi waay. Ma kowdii halay dhahday Allah u naxariistaan dhahay.
Haye.
Midka kale woo dhinta markay dhahday Allah u naxariistaan dhahay. Kan saddexaad woo dhinta markay dhahda waa yaaba marka. Naxtinaan gala marka.
Maya, dhib male, lajamaday ahayd ya waa dumarka xaawataakoo kale inaan dhahno waay oo ragga lagu cabsiin karo.
Gabdhaha qaaraa betele, ma ogtahay haddaa guursatid wallaahi yacni adduunyo kuu furfurmaayo. Si sember gabdhaha waxa u badan ahlu salaadka ah, gabdhaha dugta salaada maaragta.
Ah, maasha Allah.
Waa gabdho.
Salaada la badiya gabdho, salaada badiya. Teeda kale caqli yaradidaana joojiye. Ani gabdhaha aadaan ula taliyaa, caqli yaridaana joojiye.
Dardaarma la jiro fiir hal midaan ka ee gabadha gacanteeda la fiiriya. Haddaa xoogaa madmadow ku aragto, maaragta barbara ama taqaanaa ama maxaan ku dhahaa, baraha qofka kule oo kale, hadday gacanta madmadow ku leedahay ugooy, ma garatay? Haddaad rabtid macnaha burji, gabar burjile oo horumar ku siinaysa, gabdhaha faraha cadcadka waa, ma garatay? Meelahaasna waa laga fiiriyaa. Nin Hindiya ii sheega oo macallin iya professor, intaasan dardaaran waa.
Gacanta mishaarina ugu daadato ma laga yaabo reebaani ay ka tahay.
Wallahi ma sheegi karin, laakiin u sheeg ninkaan la jikaa. Intaasna waa iga dardaaran, professor Hindiya ii sheegay niyo deeva aa la dhihi jiray, ma garatay?
Horta
Aadaa kuu salaama, qurux ku dhigle.
Ay sharaf iyo karaam walaalkay. Asxaabta waa sii baxeynaa, meel intaa aadaynaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, ani mar walba gabdhaha waa la taliyaa, aqliyarada joojiye gabdhow. Ani waanadayda qaata, xigmadayda qaata, talaa idin siinaa. Maanta maalin aanan ahayna ogaanaysaa waxay tahay responsibilityga. Saddex shay gabaray ku dadaal, saddex shay waa inaad ku dadaashaa. Midda koowaad oo ah waxbarashada. Waxbarasho haddaadan jaanis u helaynin maanta, uu yacni qadar ay kugu timid oo tabar aanan lahayn, waqtigeedii uu ku dhaafay, shaqo ku dadaal. Haddaadan shaqo ku dadaali karin oo maanta tabar ku qabato oo shaqo aadan awoodinna, duco waalid ku dadaal. Saddexdaas waa furaha guusha. Sababaan kuu raacinaa marka, gabadha markay wax barato weligeed ma ciishoonayso. Ilmaheeday guul u tahay, ilmaheeday support u tahay, ilmaheeday caawin kartaa, ilmaheeda ayay furo u tahay. Tan labaad, gabadha gabar shaqaysata markay tahay, cunugkeeda aan ma baahan karo yaa nin maanta uma ciishoonayso.
Familigii soo dirayna maanta support bay u tahay. Hooyadeeda iyo aabeeda maanta koriimadeeda xaq bay ku leeyihiin, waajib baa ka saaran. Waalidkeeday wax sii kartaa, aabbaheedii hadduu baada maanta caawin kartaa. Waayo gabadha markay shaqaysato xitaa ninkeeday hiilo u tahay. Waxaa laga yaaba mararka qaar ninka maqaadir alle inay ku dhacdo, ka jajabto baashi. Iyadaa guul u ah, success u ah. Qof walboo dhoola cadaynaya markaa aragtid, yaa maskax dumar, maskax dumaraa ka dambayso, karti dumaraa ka dambayso. Waayo quruxda ragga lagu sheegayo waa qoyska. Waay fiiri, ninba ninkuu ka naag wanaagsan yahay waa ka arag qurxoon yahay. Yaa dhalinyarada marka la eegana, ruux walba ruuxuu gabadha walaashiisa ka sharaf badan tahay, asaagii farxad waa la qaybsan karaa. Walaasha hadday dulaysan tahay, adigana sharaf kuuma dhowrna, si walbuu shaarkaada u qurxoon yahay. Marka sharafta walaalkaada ilaali, reerkaada ha kugu faana. Tan ugu dambaysa marka waa duco waalid. Fiiri, gabdhaha nolosha ka dhaca waxaa ugu badan gabdhaha aanan duco waalid wadanin, for sure. Sababtaan kuu sheegaa, makeup $100 ay wejiga marsanaysaa oo 24 sac gudahooda lagu dhaqaayo, $100 ay ka bixisay. Waxaa laga yaabaa hooyadeeda inaysan $50 u dirin oo ay erey gelinayso oo ay leedahay, "Hooyo, waddankan qurbaha wax ma yaalo." Weel faaruq ah haddaad waalidkaada u tilmaamtid, nolol faaruq ah heli adigana zero. 'Cause markii hore waalidkaada waxaa ku raaligelisay nolol faaruq ah. Adaa raaxaysanayo oo derbiyada wareegayo oo xalfadba xalfaday ka shidan tahay tagayo.
Aniga Saddexaan wataa.
Halka hooyadaada ay baahanta. Marka taana ku dadaal. Maxaa ku daray walaalkay? Kusoo xere.
Waa dhaqaaqaynaa kabacdi, yani waa ku soo xiraa insha Allah. Aniga saddexaan wataa. Saddexda aan wataa waxay tahay oo muhiim waa gabar kasta horta inay Ilaahay ka baqdo.
Kow.
Gabar kasto inay Ilaahay ka baqdo. Gabdhooy, halka mid ah inka codsiin qaawanaan kuma helaysiin. Ma fahanteen? Marka hal mid sameeya, hal midna ku dadaala, diintiina ku dhaga, taasaa muhiim ah. Second, jirkiina astura, ha isqaawanina. Hadda gabdho badan oo inta iga daawanaya waxaa jiro video iyagoo qaawan soo duubo ama heesaayo oo jirkooda meel ka banaan.
Si fiican.
Gabdhow, midda keliya talada ayna siinayo waa tala walaalnimo ah. Nin naa qaawan ma rabo. Haddaa is leedahay yacni ku soo jiido qof, nin kastaba naag asturan oo xijaaban uu rabaa.
Si fiican.
Ma fahanteen?
Aada weyn.
Marka walaalahaygaa tihiin, waayna jecelnahay. Halkaa heesaan ku khatimaynaa marka.
Sug, heesta intaa ku khatimin mid yara u raacinaa.
Ha.
Hadda fariin waxaa u diraa, feri, fariin waxaa u diraa gabdhaha markay isqaawiyaan oo jirkooda cawradooda bannaan ka dhigaan ama muuqaalo dareen leh bulshada ay la wadaagaan, maskixiyan ahaan waxaa ka dhaadhacsan waa qurxoon tahay, ragga baa soo jiidanaysaa. Hal tusaalaan ku siinaa: hal xaba ninac furka ka fur, yacni qubka maqaarka ka fiiq. Tusaale yaraan ku siinaa, bannaan ka dhig. Marka quraanshada wax walbo macaanka jecel dushay ka korayaan.
Wasaqe, ha, wasaqo.
Ma fahanti?
Sheega, ha.
Laakiin nafta kuma siinaysa inaad cuntid. Soo maaha?
Ha, dadka hadduu
Gabdhaha marka wejigooda iyo cawradooda iyo yani xubnahooda muhiimka ah muujinaya, raggoo dhan waa kugu soo ordayaan, laakiin wax ku rabo ma leh.
Dadka followga siinaya oo loofka u
Wax ku rabo ma leh. Alaab suuq taalaa tahay.
Halahaas ay isticmaalayaan one timeka ay rabaan, ay daawanayaan, loofkay siinayaan, saxabaday u tumaayaan, quraxleeyaa taa leeya, waa laga sii waalaa inay video labaad soo samayso. Is astura.
Ah, anaa ku leeyahay, ani naftirkeyga ku leeyahay, aniga naftirkeyga ku leeyahay, lajamadaa tahay ya. Hoos maalin walba, maalin walba nimcadaada, maasha Allah, iskaabulada anaa ugu horeey, lajamadaan ku leeyahay. 'Cause fiiri, adaa isduleeyey. Gabar walba oynaysa, ninba ixumeeyey dhehaysa. Brother, ninbaa ixumeeyey, ninbaa saa ii galay, waxaa la fiiriya dhaqanka.
Kii ku arooso xataa dhow naagti qaawanaan jirtad waayo leh.
Hal mid fiiri, weligaa ma aragtay? Hal tala idin siinaa. Talada idin siinaa waxay tahay, ha noqonin alaab suuq yaala. Sheyga markuu suuqa yaala, ma aragto, waa lagu gorgortamaa ya, sababtoo ah waxaani suuqu yaalaa, ugu dambeyn ba qof baa iibsanaya. Laakiin alaabta markay tahay alaab store taala, sanadkii mar baa la iibsadaa. Gabaray, marka noqo alaab store taaloo kale, sanadkii hal mar la qaadanayo, halka nin ku qaadanayna nin awooda ha noqdo. Ma fahant? Alaab jumlayaa iibsada ninkii dhaqaalahaay. Laakiin tafaariiq ruux walba ku orda. Marka alaab meel taallaa noqonin, sababtoo ah waxaa noqonaysaa ninacii yaa daboolka laga qaaday oo waddada lagu tuuray oo kale. Quraanshadoo dhanaa iskaga ordayso.
Si la mid ah marka raggoo dhan kugu ordaay. Marka customer noqonin adigi adoo noqon kara boss lady. Bye bye.
Heestaanaan kusoo gabagabeynaynaa.
Daar.
Dadweynaha sharafta leh.
Haye.
Heer aabbahay waa salaamantihiin, halkaanaan ka salaamay.
War bye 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 bye.
Heestaanaan kusoo gabagabeynaynaa.
No heesa ii daari, maamada isoo wacdee.